Gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood ayaa lagu soo dhoweeyey David oo ah nin ajaanib ah una yimid siduu u kormeeri lahaa deeq raashina oo ugu deeqay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha ee deegaanka Adhicadeeye. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana loo gelbiyey kaamka barakacayaasha ee Adhicadeeye oo ilaa 1200 oo qoys loogu qaybinayo deeqdaasi raashinka ah. Dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ku nool kaamkaasi ayaa soo dhoweeyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, dhibaatana iguma soo gaadhin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeenna ka tirsan Gargaar iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Noola shaqeeyey waxaan ugu talagalnay 1200 oo qoys oo isugu jira oo danyara oo guud ahaan gobolka Sool ah. Markaa runtii waxaanu leenahay markii afraad weeyaan, insha Allah bidnillahi kariim maalmo dambe iyo marar dambena waan doonaynaa inaanu iyagana aanu keenno hadduu Allah awoodo. Wuxuu ahaa saddex item: daqiiq, bariis iyo muxuu ahaa saliid. Markaa runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Dhirig oo magacoodu yahay muxuu ahaa African Relief iyo Gender Balance mid ay yidhaahdaan runtii.
Waxaanu halkan keennay maanta aanu ku guddoonnay hay-adda Gargaar kaga guddoonnay deeq mucaawino raashina oo dhan 1200 oo qoys oo la soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee deggan magaalada Adhicadeeye iyo nawaaxigeeda. Mucaawinada maanta ay soo gaadhsiisay iyadoo si ku filan ay u qaybsadeen dadkii goobta joogay ee ku noolaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaa, iyadoo markii koowaad aanay ahayn iyo markii labaad toonna aanay ahayn ee markii saddexaad ay tahay oo ay yimaadaan oo ay wax siiyaan area Adhicadeeye. Waxaanu kaloo maanta aanu u sheegaynaa in ay goobaha kale ee gobolka iyaguna baahidu ka jirto inay tagaan oo ay ku sameeyaan sarfey oo ay baahida u kuurgalaan ka jirta.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.